الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا مثيل ولا ند له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى آثاره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. ألا فاتقوا الله في السر والعلن، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Haddaynu dad muslimiina nahay, waxaa loo baahan yahay inaynu u diyaar garowno cadowga aanu leenahay. Insaankuna sidiisaba, insaanku noloshan adduunyada ah ee aynu ku nool nahay ma ahan daaru annaciim wa daaru alqaraar. Laabudda insaanku siraac inuu ku jiro iyo maaragtay mujaabaha inuu ku jiro. Culimmadu waxay dhaheen marka cadowga khaarijka ah, ama ha ahaado gaalo ama cid kale ha ahaade, waxaa ka daran cadowga daakhilka ah. Cadowga daakhilka ah ayaa ka daran. Waad og tihiin, waxaana filayaa inay fadhiyaan rag badan oo laga yaabo xataa inay ku takhasuseen istiraatiijiyada caskariga iyo waxa lamidka. Cadowga khaarijka ah lagama yaabo inuu waddanka uu jebiyo ama qabsado hadduusan gudaha uusan ku lahayn kuwa la shaqaynaya, hadduusan lahayn. Sidaas oo kale qofku inhizaam iyo jab ku dhici mayo cadowgiisa bannaanka ah haddii uu naftiisu ay qawi tahay, iimaankiisuna uu qawi yahay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wa asxaabuh ridwaan ullaahi calayhim, maalintii Uxud markii jabkii uu ku dhacay, markii horena iyagu guulaysteen, inkastoo culummada islaamka ee siirada iyo maqaasida wax ka qor qaarkood ay dheheen jab lama ahayne, duruus la siinaya ayuu ahaa si ay uga faa'iidaystaan mustaqbalka. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaleeciyey, wuuna ku eeday. Wuxuu yidhi: jabka idin soo gaaray waa naftiina. Qul huwa min cindi anfusikum. Darsi weyn baa ku jira aayaddaas. Qul huwa min cindi anfusikum keligeed ayaa waxay u baahan tahay muxaadara ayay u baahan tahay. Qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum. Ha, noloshii baa nagu qaaliyowday, suuqii noloshii waa la goyn laaya. Qul huwa min cindi anfusikum. Tujaartiina ayaa waxay rabaan inay ku naaxaan dadka dhiiggooda, wax yar intay oo soo gadaan iyo cuntooyin quality-gooda hooseeya inay hadhow dadku ku dallacaan bay rabaan. Roobkii baa la waayay. Qul huwa min cindi anfusikum. Idinkaa maaragtay isdulmiyey, idinka ayaa maaragtay dhirtii jaray, idinka ayaa maaragtay dhib oo dhan isku geystay. Carruurtii ayaa xumaatay oo suuqii baa laga marin waayey oo mobilada dhacaya. Qul huwa min cindi anfusikum. Idinkaa dayacay oo tarbiyadii la rabay aabbaha iyo hooyadu iyo waalidku inuu qaato ayaad ka gaabisay. Qul huwa min cindi anfusikum waa darsi. Dhib kastoo ku soo gaara, qul huwa min cindi anfusikum. Inta Ilaahay uu noo dhaafayana ayaa ka badan subxaanahu wa tacaala. Inta Ilaahay uu noo dhaafayo ayaa ka badan subxaanahu wa tacaala. Acdaada marka qofka muslimkaa uu leeyahay ee daakhiliga ah ee ka daran cadowga khaarijiga ah ee Ilaahay uu yidhi lan yaduruukum ilaa adan. Cadowga khaarijiga ah ee gaalada iyo kuwa bannaanka idinkaga soo xoogaa dhibay idiin geysanayaan, laakiin dararkoodu waxaa ka daran dararka iyo dhibka naga soo gaara gudaha naga soo gaara.
Culimmadu waxay dhaheen afartaa cadow hadduu insaanku ka badbaado, waxa weeye noloshiisa adduunyana wuu najaxayaa, aakhirana wuu badbaadaya. Kan koowaad waa shaydaan, calayhi lacnat ullah, Ibliis wa acwaanu. Kan labaadna waa xubu dunya, waa meesha muslimiinta laga soo galay ee maanta ay ku jabeen, xubu addunya. Tan saddexaadna waxa weeye annafsu alamaara bisuu, nafta amaarada qofka mar walba xun faraysa. Saddex naf buu Qur-aanku sheegay. Midna wuxuu ku tilmaamay mutma'ina, waa mid ku xasishay khayrka iyo awaamirta Ilaahay. Yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, ti Ilahay uu yidhi wey markii nafta qofka laga qaadayo loo dhawaaqayo, yaa ayatuha nafsu lmutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Midna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay annafsu allawaama, laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi lawaama. Nafsu lawaama waa midda saaxiibkeed mar walba lownka dhaleecaynaysa. Markii gafuu ka dhaco, isla markiiba waxay le: "Maxaa waxaa u samaysay? War Ilaahay u toobadkeen." Markaas soo noqonaya. Lawaama ayaa layahay. Labadaa naf oo horeba haba kala fiicnaada, waa fiican yihi, laakiin qofkii Ilaahay uu ku imtixaamo naf ammaara bisuu, mar walba xun bay amraysaa, xan bay amraysaa, xatooyay amraysaa, dil bay amraysaa, dhac bay amraysaa, macaasi Ilaahay bay amraysaa. Hadihi nafs, walciyaadu billah, waxaa la dhahaa annafsu alammaara bisuu. Waa tii Ilahay Suuratu Yuusuf ku sheegay. Waa cadowga saddexaad. Cadowga afraadna waxa waa itibaacu lhawa. Qofku wixii sida ay la noqoto inuu iska raaco, hawadiisa inuu ilaah ka dhigto, hawadiisa inuu ilaah ka dhigto, itibaacu lhawa ayaa la yidhaha, itibaacu lhawa ayaa la yidhaha. Haddaba waxaan wax yar dul istaagaynaa, mid walba wuxuu u baahan yahay khudba iyo muxaadara. Shaydaanka oo ah kan ugu weyn, inta kalena acwaantiisa ayihiin ay la shaqeeyaan. Shaydaanku cadaawadiisu saad la socotaan, maalintii Ilaahay Aadam u abuuray oo malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam markuu gacantiisa ku abuuray, khalaqahu biyadayhi wa nafakha fiihi min ruuxi wa asjada lahu almalaa'ika, amara almalaa'ika an yasjud. Malaa'igtii way sujuudeen. Ibliis wuu diiday inuu sujuudo, wuu diiday inuu sujuudo, wuxuuna ku andacooday inuu isagoo ka khayr badan yahay Aadam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu kibray. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu caasiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi: "Maxaad ugu sujuudi weydeen wixii anaaba ka khayr badan?" buu yidhi. "Waxaan aad abuurtay oo see ugu khayr badan? Dab baad iga abuurtay," buu yidhi, "isagana dhoobo iyo ciid iyo wasakh baad ka abuurtay." Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu soo dardiyey, waatuu lacnad dusha kaga tuuray iyo raxmadda Ilaahay oo laga fogeeyo. Laakiin Ilaahay wuu nooga digay. Aadam buu uga digay, aabbaheen Aadam wuxuu uga digay, duriyaddiisi ayuu uga digay. Wuxuu yidhi: "Haddeerba ogaada, ina shaydaana lakum caduwun." War shaydaanku cadow buu idin yahay ee fatakhiduuhu caduwan, iska ilaaliya shaydaan. Shaydaanku madaakhisha meelaha uu bini aadam ka soo galo waa khabiir, ilaa Aadam wax dhunsiinahay. Khibradda uu leeyahay inta ay la eg tahay wax bini aadanoo haysta male. Mar wuxuu isku dayayaa inuu kugu rido alquluw, inuu ku taraarsiiyo. Quluw hadduu kugu ridi waayana, jafaa, alisraaf, alifraad waltafriid. Mar walba marna kaa joogi mayo shaydaan. Culimmadu marka waxay dhaheen shaydaanku insaanka lix muxaawalo ayuu isku dayaa. Yacni si aan u ogaano, shaydaanku waa tuu dhaartay oo uu yidhi, waa tuu yidhi: "Ilaahay oo jidkaan u dhex fadhiisanaya, jidka siraadulmustaqiimka loo maro jannada Ilaahay ayaan u fadhiisanaya. Horay baan uga imaan," buu yidhi, "min bayni aydiihim, gadaal baan uga imaan, min khalfihim, dhanka midig baan uga imaan, dhanka bidix." Yani waxaasoo habba dhan baan wax uga qurxin weya, habba dhan baan wax ka tusin, habba dhan baan si ka yeeli, ilaa marka dambe dadka badankooda aysan kugu shukrin oo siraadalmustaqiimka ay ka leexdaan. Saas ayuu. Walidaalika culimmadu iyagoo nusuus ka soo qaadanaya ayay waxay dhaheen shaydaanku muxaawalaadkaas buu leeyahay. Yani intaas jeer intaa oo isku day ayuu isku dayayaa inuu ku dhumiyo. Marka hore uu jecel yahay qofka in badan kuwa ducafaa iimaanka mar hore uu ka takhalusaaba, yartaax, hadhow juhdi badan ku bixi mayo, energy badan baa u seef garoobaya. Ha marka u horeeyo shakisiinaya, wuxuu leeyahay: "Samada yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray samada. Dhulkeena yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Xidigaha yaa abuuray? Oo yaa Ilaahayna abuuray?" Marka dambe kulaha suu qofka hadhow wuxuu noqonayaa atheist, mulxid buu noqonayaa, qof mulxid ah oo Ilaahayba shaki uu ka galay. Markaas yartaax, khalaas, meel buu kugu xirtay. Markaas Laakiin alxamdu lilah, dadka mu'miniinta way ka badbaadaan oo iimaankooda uu qawiga yahay. Nebiguna wuxuu yidhi, hadduu shaydaanku heerkaagu gaarsiiyo, tawxiidka ku dheg, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah, wuu kaa cararaya. Jawlada labaad haddana wuu kugu soo noqonaya. Shaydaanka sidiisaba khannaas baa liyahay. Khannaas marka Ilaahay uu leeyahay, qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari lwaswaasi alkhannaas. Alkhannaas macnaheed waxa weeye markii laga cawdubilaystaba wuu cararayaa, laakiin ma tegay, haddana wuu kugu soo noqonaya. Khannaas wuu kugu soo noqonayaa. Marakan wuxuu isku dayayaa jawlo kale oo muhiim isaga u ah, waa jawlada layahay bidca. Bidcuu kugu salladay. Wuxuu isku dayayaa sunnada nebiga inta kaa leexiyo inaad bidca aad mutalabis ku noqotid, wax nebigu uusan samayn aad iska samaysatid, markaas aad isagii u noqotid wakiil u noqotid, sunnadii Nebi Maxamed inta ka leexatid. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu diinteenna waa kaamil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed yowma alcarafa maalintii la joogay baa Ilaahay aayad Qur'aana kusoo dejiyey: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Diintan waa kaamil, ilaah kaamil yeelay. Ma min khayrin ila wadallana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, wma min sharin ila waxadarana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wa tuufiya rasuulu llahi sala allahu alayh, wahada diinu kaamil gayru naaqis, laa yaxtaaju ila shayin jadiid. Idan hadi jawla athaniya wuxuu isku dayayaa in uu bidca uu si un kuu soo geliyo. Haddii aad ka nabadgeshid, dawadeeduna waxa weeye taa inaad sunnada nebiga ku dhegtid. Wax walba aad samaynaysa, nebiga muxuu yidhi? Nebiga muxuu sameeyey? See u tukan jiray? Nebigu wuxuu: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. See buu u xajin jiray? Khuduu canii manaasikakum. Sunnadii nebiga mar walba culimmada iyo ahlulcilmiga ka baro. Haa, waxaa arkaysaa dad tukanaya wax jeebkooda ka keensadeen oo maaragtay baad arkaysaa, ama waxay ku hadlayan wax laga sixi karo, wax yar laga sixi karo. Sunnada nebiga si u tukan jiray waa inaa u tukano. Nacam, wuxuu ku dadaalayaa haddii taa ka naajaxdid inuu kabaa'irta kugu sallado, oo qofku uusan kala jeclayn wuxuu cunaya iyo wuxuu odhanayo, kanuu dilaya, kanuu xamanaya, xaaraan buu cunayaa, dhul buu dhacayaa, xoolihii dawladdu dhacayaa, xaaraantii oo dhan buu ku salla. Shaydaan baa meel ku xirtay qofka noocaas, shaydaan ayaa meel ku xirtay. Macaasidii hadduu ku dhintana khatar buu ku jira, hadduu ku dhinto khatar buu ku jira. Dawadeeduna waa Ilahay in loo toobad keeno subxaana wa tacaala. Dawadeedu waa Ilahay in loo soo noqdo. Toobaddu way furan tahay ilaa naftu ay qirqarada gaarayso iyo ilaa qoraxdu ay dhanka galbeedka ay ka soo baxdo. Haddii aad ka nabadgeshid jawlada, wuxuu u gudbayaa afraad, saqaa'irta, dembiyada yaryar ayuu kugu salladaya. Wuxuu leeyahay, kabiirada iska daa, waa dembi weyn, saqaa'irta samee, wax dembi yar samee buu ku dhahayaa maaragta. Iyadana waxa weeye saqaa'irtu markay isku tagtagaan kabiiray noqonaya. Waa in istikfaarka la badiyo baa loo baahan yahay, mar walbana Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo noqdo. Markaa kadib wuxuu u gudbayaa waxyaalihii mubaaxaadka ahaa ee Ilaahay uu noo baneeyey, xalaasha ahaa, inaad ku israaftid, ku xadgudubtid, xuquuqdii inaad ka tegtid, inaad maaragtay aad keliga cuno noqotid, inaad silatu raxim aadan xiriirin, inaadan haakada wixii mubaaxaadkaa dhan buu israaf u bedelay. Uma jawlada u dambaysa, culimmadu waxay dhaheen: man wasala aljawla alakhiira fahanii'an lahu, hanii'an lahu. Jawlada u dambaysa oo ah inuu kugu sallado asxaabtiisa iyo acwaantiisa oo basharka ah, mid ku xasta, mid ku nibcaada, mid kayd kuu maleega, mid qashin kugu soo tuura, mid gaariga kaa jabiya, mid inkaar kugu keena, waxa weeye waa acwaanu shayaaiin buu kugu salladaya. Acwaanu shayaaiin, shayaaiin alinsi waljinni ayaa jira. Jawladaas waxay ambiyada Ilaahay kama nabadgelin, see uga nabadgelaysaa adigu? Marka qofkii soo gaara waxa weeye waa qof wuxuu haystaa mumtaas, darajat mumtaas ayuu haystaa, excellent ayuu haystaa. Waxa weeye intii hore o dhan ayuu shaydaanku buu muqaawamiyey. Tanna hadda ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay waxaa loo baahan yahay sidii ay sameeyeen inaad xaqa mar walba aad ku dheganaatid. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu shaydaan iyo kaydkiisa uu naga ilaaliyo. Saluu wasallimuu calaa khatami alanbiyaai walmursaliin, faqad amarakum Allahu dalika fi kitaabi alcaziiz: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat, allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma arxam amwaat almuslimiin, allahuma arxamhum wacaafihim wacf canhum waakrim nuzulahum wawasic mudkhalahum.
اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الخطايا والذنوب والآثام كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة. اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا يا رحمن يا رحيم. اللهم إنا نسألك سقيا رحمة. اللهم أسقنا يا الله يا كريم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.